Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed, ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Turkiga iyo Suudaan. Danjiraha dalka Turkiga, Mudane Maxamed Yemiis, ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan ay uga sidaan dhiggiisa dalka, Mudane Rajib Dayib Erdogan, oo uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta iyo adkeynta xidhiirka walaaltinimo ee u dhexeeya labada dal. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey danjiraha cusub ee dalka Turkiga in uu ku guulaystay gudashada doorka kaga aadan adkeynta xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal, waa Soomaaliya iyo Turkiga, isagoona bogaadiyey dadaalada labada dowladeed ee ku salaysan kamadho dhalinta xidhiirka walaaltinimo iyo iskaashiga u dhexeeya. Dhanka kale, danjiraha dalka Suudaan ee Soomaaliya, Mudane Khalaflaah Mustafe, oo madaxweynaha u gudbiyey waraaqihiisa aqoonsiga, ayaa la wadaagay fariin iyo bogaadin salaan uuga siday madaxweynaha dalka Suudaan, Mudane Cumar Xasan Al Bashiir. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed ayaa danjirayaashan uu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay waxa uga warbixiyey sida dowladda federaalk ee Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta xidhiirka soo jireenka ee ka kala dhexeeya dalalka Turkiga iyo Suudaan. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu sheegay inay danjirayaasha in ay soo dhoweyn wanaagsan kala kulmeen shacabka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu la kulmay laba safiir, safiirka Turkiya iyo safiirka Suudaan. Sidaad ka warqabtaan, labada dalba saaxiib baan nahay, walaalaanu nahay, aad iyo aad ayayna noo caawiyeen intii burburka jiray iyo haddaba. Marka laba safiiroo cusub weeye hadday yimaadeen, waxay u dhiibeen waraaqahoodii aqoonsiga madaxweynaha, waxaana laga wada hadlay sidii loo sii wadi lahaa xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Turkiya ka dhexeeya, oo madaxweyne Farmaajo aad iyo aad uga hadlay min maalintii uu yimid madaxweyne Erdogan Soomaaliya oo uu tegey barakacayaashii uu la afuray ilaa yoomina haada, sida loo jecel yahay wadankaasi waxay nala qabteen. Sidoo kaleeto madaxweyne Farmaajo wuxuu la hadlay safiirka Suudaan ee cusub, Khalaf Calaa Mustafa Babikir, oo uu ka codsaday inuu howshii ay Suudaan u waday Soomaaliya halkeedii kasii wado. Suudaan waa ogtihiin, iyadana aad iyo aad ayay noo caawintay, ha noqoto xagga waxbarashada, arday badan oo Soomaaliyeed baa xagga jooga, sida muxuu ahaa jaamacadahooda ku jira, macalimiintooda halkan jooga, takhaatiirtooda halkan jooga. Marka aad iyo aad ayuu ugu mahadnaqay, wuxuuna yidhi: "Mataqaanaa, walaalkaa baan ahay, waad noo iman kartaan mar allaala markaad doonaysid, salaan iga gaarsii walaalkay Albashiir." Marka labada safiir ayuu maanta la kulmay. Muxuu ahaa dee muqaabaladana si aad iyo aad u wanaagsan.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV,